Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Faransiiska iyo Jarmalka ay soo magacaabeen Soomaaliya. Cabdicasiis Axmed Barrow ayaa faahfaahinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Faransiiska iyo Jarmalka oo bedelaya danjirayaashii hore ee dalalkaasi uu joogay Soomaaliya. Danjiraha dalka Faransiiska Marwa Island Costa Maneja ayaa madaxweynaha u gudbisay fariin ay uga sida madaxweynaha dalkeeda Mudane Emmanuel Macron, taasi oo ku saabsan bogaadinta guulaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay iyo dhiirigelinta qorshayaasha horumarineed ee la hiigsanayo, ayaa lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya. Danjira Line ayaa tilmaantay in dalkeeda uu kaalin weyn ka qaadanayo dhammaystirka dadaalada cafinta deymaha ee lagu leeyahay Soomaaliya iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay naawileyso in dowladda hadda jirta ee dalka ay dhisto ciidamo xoog leh. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka guddoomay Danjire Anete Kanthe si ay dalkeeda Jarmalka ugu madasho Soomaaliya, isagoona kula dardaarmay inay sii xoojiso xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal. Warkan ayaa sidaasi lagu sheegay, kaasi oo ahaa war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya. Danjire Kanthe ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan kobcinta xirfadaha iyo barashada farsamada gacanta, taasi oo lagu xoojinayo fursadaha shaqa abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed loo sameynayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saareysa dhismaha ciidanka, kobcinta dhaqaalaha, dhammaystirka hanaanka dimuquraadiyadda ee dalka, dhismayaasha kaabayaasha dhaqaale iyo kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dhallinyarada. Dhammaan qorshayaashaasi ayay gacan ka geysanayaan Midowda Yurub oo ay hormuud ka yihiin dalalka Jarmalka iyo Faransiiska oo maanta danjirayaashooda madaxweynaha dalka uu ka guddoomay warqadihii aqoonsiga.
Madaxweynuhu maanta wuxuu ka guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirka cusub ee dalka France iyo safiirka cusub ee dalka Jarmalka. Waa laba gabdhood oo safiir ah oo cusub, waxay bedeleen labadii safiir oo ka horeeyey. Labada dalba horta waxay aada u tilmaameen, labada safiirba, oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay gaarayso. Waxay Faransiisku tilmaameen xiriirka ay Soomaaliya la leeyihiin iyo kaalinta ay ka ciyaaraan uga jiraan Midooda Yurubka. Waxay kaloo sheegeen inay yihiin, ay guddoomiye ka yihiin waxaan loo yaqaano Paris Club ama naadiga Paris, deynta Soomaaliya cafinteeda kaalin ka geysan kara. Jarmalku iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin maaragtay Soomaaliya xiriir fiican la leeyihiin, ay kaalmooyin geystaan. Waxay tilmaameen inay xagga infrastructure-ka, sameynta dariiqyada, isbitaalada iyo waxyaabo lamid ah inay maaragtay ay kaalin ka geystaan, iyo gaar ahaan tababarka booliiska ayay sheegeen. Waxay iyago sidoo kaleeto sheegeen inay hadda ay Soomaaliya ugu deeqayaan $100 milyan lacag dhan oo ay rabaan berito inaan kala saxeexano.